Guddoomiyaha xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Garyaqaan Guuleed Dafac, ahna qareen madax bannaan oo maanta telefishinka Saab waraysi gaara la yeeshay, ayaa ka hadlay isbedelada ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay shalay uun ahayd markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa awood u leh inuu cafis u fidiyo Cabdi Maxamuud Cumar haddiiba uu qirto dembiyadii iyo tacadiyadii uu u geystay bulshadii uu hoggaanka u ahaa? Su-aasha iyo su-aalo kale oo la mida ayaanu weydiinay Garyaqaan Guuleed, waxaana uu ku jawaabay.
Waa deegaanka keliya ee qofkii madaxweynaha ka ahaa xilka laga qaaday ee isbeddelku ku yimi. Sababtuna waxay deegaankuna waa mid xasaasi ah iski ahaan oo meel ku yaalla koornaha Soomaaliya xiga oo Itoobiyada kale maaragtay muhiimad amni u leh, waana deegaan aad loo dayaco jiray oo aan ka qaybgal wanaagsan ku lahayn nidaamka dowladeeda Itoobiya. Marka wuxuu ahaa meel ay aad ugu soo jeedo. Waxaa intaa usii dheeraa waa deegaan la aaminsan yahay in cadaadisku ku badnaa sababaha jira awgeed. Haddaad dib ugu noqotid dhulkaa berigii hore dadka degani jabhadee lahaayeen ama haddaba leeyihiin ka dagaalamo oo kasoo horjeeda inay ka mid noqdaan nidaamka Itoobiya. Marka maadaama jabhad ka jiraan, cadaadis weyn baa haystay shacabka deegaanka degan. Madaxweynaha hadda xilka laga qaadayna waxaa loo aaneynaya oo lagu tirinayaa inuu ahaa nin gacan aad u adag dadka ku hayay. Tusaalahaan, warbixinta soo saartay ururka xuquuqinsaanka u dooda ee Human Rights Watch, isaga iyo taliyaha Liyu Booliiska waa lagu magacaabay inay tacadiya xuquuqul aadanaha ka dhana ay galeen. Dagaalada Oromada iyo Soomaalida ka dhexeeyey ee faraha badnaana waxaa lagu eedeynayay isaga iyo Liyu Booliiska inay gacan weyn ku lahaa inuu sii socdo si uu ugu sii cimri dheeraarsado oo xasarad ethnic u abuuro. Marka hadda waa la qabtay, waxaana lagu eedeynaya tacadiya xuquuqul insaan la adeegay. Etoobiya waxay leedahay, anugu khabiir shuruucda Etoobiya ma lihi, laakiin intaan ka oga Etoobiya waxay leedahay xeerka yihahda xeerka cafiska Etoobiya oo loogu talagalay dadka sida lagu cafiya. Waxaana la sameeyey intii ra'iisul wasaarahan cusub yimi ee uu doonayay inuu dadkii faraha badnaa siyaasadda u xidhnaa uu sii daayo ayaa xeerka la ansixiyey. Xeerka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah waxaa ka mamnuuca dad iyagoo loo haysto dilka garsoorka ka baxsan iyo tacadiyada xuquuqlisaanka ka dhanka sida jirdilku ka mid yahay, cidda loo haysto lama cafiyi karo. Madaxweynaha cusubna dadka lagu haystaa haddeer arrimahaasay ka mid. Horta dhacdooyin isdaba socdo oo aan hawl yarayn bay ku timid tani. Waayo dad xasuusatay markii u horreysay waxay dowladdani dirtay ciidamada federaalkii Jigjiga dirtay, oo markii horreysay muddo dheer ay taasi dhacdo. Militarigii dad badan baa mudaharaaday, dhul badan baa la boobay, dhibaato culus baa dhacday. Waxaas oo dhan waxaa loo arkayay iska caabin uu sameynaya Cabdi Maxamed Cumar oo uu isticmaalayo awooddiisa inaan la qaban karin. Marka shaqo weyn buu isagu laftiisu sameeyey si uu iska caabi lahaa. Waxaa ku xigtay in isagu Addis Ababa tago, in madaxweynimadii laga qaado, in guddoominimada xisbiga laga qaada kusii xigtay. Waxaa u dambeysay in baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida ay xasaanadii ka qaadaan. Macnaheedu tahay hadda ka hor awood uma ilahayn dowladdu inay xidho qof xasaanadii immunity leh, laakiin marka xasaanadii laga qaaday wuxuu noqday qof shacaba oo awood loo leeyahay in la qaban karo, dacwadna lagu soo ogi karo. Marka dhacdooyinka iska dabeeyey ayaa yimi, rajiimkii meesha joogay oo dhami wuu isbedelay oo nidaam cusub oo ka duwan kii hore ayaa yimi oo ah dad sida ay sheegayaan raba in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo. Maamulka cusub ee maanta jooga deegaanka Soomaalida saddex arrimood bay muhiim inay eegaan. Waa marka koowaad waa inay ka fogaadaan aargoosi ama revenge, inaanay is oranin dadkii rajiimka ka tirsanaa oo dhan waa in la qaqabtaa, dhib loo geystaa. Taasi masiibay ku keenaysaa gobolka iyo in jabhado cusub ka abuuran ay ka hortagaan. Lambar laba, waa inay nidaamka iyo cadaaladda ilaaliyaan oo xitaa cidda la ashkateynayo ay baadhitaan ku timaado. Baadhitaankan lagu kala ogaanaya qofkaasi isagu lugma ku lahaa dembiga. Qofku dembi aanu isagu lug ku lahayn oo qayb ka ahayn laguma qabsan karo, laakiin waxaa lagu qabsan karaa dembiga aad qayb ka ahayd ama adigu aad samaysay ama mas-uuliyadii kaa saarayd inaad joojisid waad joojin weydid. Marka tusaale haddii qofku wasaarad ka shaqeeyo aan qayb ka ahayn dunuubtii dhacaysay, dee wuu ka beri noqon karayaa marka la baadho haddaanu shuqul ku lahayn. Laakiinse qofku haddii tusaale ahaan aad dad laysid, ma odhan kartid madaxweyne igu soo amray inaan dad laayo, because dembi aad gashay dembi layskuma amro. Ka amra iyo ka lagu amro dembiga labadaba waa lagu qabanaya. Kii kusoo amrayna wuu qaadaya, kii lagu soo amray wuu qaadaya. Marka taasi waxay u baahan tahay baaritaan shakhsi ah oo qof walba oo ka mid ah wixii meesha ka dhacay lagu sameeyey. Ta saddexaad isa ka sii muhiimsan waxa weeye waa in la sameeyaa guddiyo dib u heshiisiin iyo runsheega sida waddamada qaarkood ka dhacday, oo dadka inta lasoo taago. Hadda Ruwaanda oo kale dad badan baa maxkamadda soo taagay, laakiin dad badan oo kale maxkamadda loo soo taagay. Marka nidaamyada dictatorka ay dhacaan, dad fara badan ka tuulada jooga ilaa ka u sareeya dunuub bay galeen. Haddaad doontina dadka oo dhan gacanta la wada gashay, taasi halis bay keeni kartaa.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, telefishinka Saab, Hargeysa.